Soomaalida ninka comedianka ugu caansan baan ahay. Waryaa Muslim ayaa Muslim yiri, nimankaa iga fujiya. Dadku waa wada cararaya. Marka dambe wuxuu yiri, waryaa Ogaadeen. Maalin waa fiirinaya Farmaajo, waxaa arka afro ah, bishiimaanu guduudan yihiin. Horta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Associationkan waxaa waaye oo American, maxay ahayd magaceeda? New American Sports Heritage Association or League. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin martiqaadka ay ugu martiqaadeen magaalada Columbus. Magaalada Columbus markii ugu horreysay waxaan u malaynayaa 16 sano in laga joogo markaan imid. Saaxiibka Bashiir Geelle ayuu ahaa ninkii kow igu casuumay. De maanta meeshaan joogana waa aragteen oo macnaha Soomaalida ninka comedianka ugu caansan baan ahay. Taasna waxaan ugu mahadinayaa Columbus, Ohio. Waxaa kaloo jirta caawa joog badan baan idin hayaa, laakiin waktiga xoogaa waa yaryaa umalaysaa. Runtii aniga nin very emotional ah Soomaaliya. Nin baa maalinoodii weydiiyey, wuxuu yidhi, "Yo, adi madaxweyne kasta maxaa u taageertaa?" Intay soo marta dhan waa taageersana, sababtoo ah waddankaygaan jecla. Madaxweynaha hadduu successful noqon, waxa soconaya malaha. Laakiin Soomaalida qabyaalada baabi'isay, waxa dib noo dhigana waa qabiil. Maanta nin u sheegayo 1978 or 79 may ahayd, ma aqaanin, aan Sacuudi Carabiya aaday anoo Soomaaliya jaamacad ka dhigtay. Aan ka tegey. Markaan tegey, wallahi markaas ay ugu horreysay qabiil ah. Intii ku horreysay waxaana nin Soomaali ah ayaa Xamar iska ah. Marka qabyaaladda Soomaaliya waxaa baaba'shay waay. Nin odaya maalinood wuxuu igu yidhi, markii dagaaladu dhacaan sokeeye, iyadoo la cararayo, la qaxaayo, shinama gutoor agteeda ayaa nin nima soo raacay. Waa true story. Ninkii waxaa la yidhi qamiisu watay, lacagay rabeen inay ka xoogaan, dhulkay dhigaan. Ninkii waa iska qaylish, "Waryaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya," yiri, "nimankayga fujiya." Wax ka fujiya la waay. "Waryaa Muslim, yaa Muslim," yiri, "nimankayga fujiya." Dadku waa wada cararaya. Marka dambe wuxuu yiri, "Waryaa Ogaadeen." Waa true story. Waxay meesha cararaya U-turn soo sameeyeen, nimankii degaandegaa laga dhigay. Marka halkaasaan joognaa. Musultinimo wax lagagama celinayo, Soomaalida wax lagagama celinayo, laakiin yaa hebel hadda iraado, kulli waa soo kacayseen. Marka taas Ilaahay waxaan ka baryaa inuu mataqaana Soomaalida isku soo jeediyo. Dhinaca kale haddaan u galo comediga, weliga waa jeclaa. Mar baan heeso isku dayay inaan fanaan noqdo. Waa true story. Marka haddaan fanaan noqon lahaa, rag badan baa daanka gashan lahaa oo Dalmayo Dalmar iyo ka mid yihiin Iskalaaji iyo, laakiin problemka waxaa waaye Nimcaan Hilaac iyo Sharmab waa igu soo bixi lahaa, laakiin hadda wax comedy igu haysta ma jiro. Marka aniga la suuqa ku jira. Marka dhinaca sportiga haddaa fiirsid, maalin bay horta sportska hore u mara Soomaaliya ambaraar gobollada. Maalin waxaa maqlay Caabud waa qajamiyo qaadat. Waa true story. Marka waxaa yidhi Caabud waa qajamiyo qaatay, maxaa ku dhacay Xamar iyo Kismaayo? Marka sportskana hore u maray Soomaaliya. Waxaa u maraysaa horta shaqada ugu xun, anigu waa research aan sameeyey oo Soomaaliya laga qabto, waa madaxweynaha Soomaaliya u noqotay. Sababta ah Soomaalida hadda maarata Xasan Sheekh waxaa u malaysaa 90 jir inuu yahay. Sawiradiisa maaragtay. Maalin waa fiirinaya Farmaajo, waxaa arka afro ah, bishiimaanu guduudan yihiin. Marka Ilaahay waa u gargaar. Sheekh Shariifaa arkay oo wata ina hooyo mataqaana surwaal jeans oo liin hayso iyo kaba Air Jordan. Ninkii 20 jir uu noqotay. Marka Soomaaliya waxaa idin sheegaya, siyaasaas ku noqonin. Siyaasiyiinta waxaa waaye dhibaata haysato. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in ayaga Ilaahay u gargaaro.